Yacni nabadee iyo cooda nabadu eg dadka in reer Somaliland ay nabadda Harti la qaato ama Daarood la qaato, waxaan dee dabada isdee dabada is haysta annaga Hartiya Daarood waxay yihiin ma naqaanee, in nabad caama la wada qaato iyo in colaad la wada qaato wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin yacni waxaan fahmi waayey magaalo heblaayana waan la qaadanaya, heblaayana col baan la ahaanaya, waxaasi ma suuragal baa? Dadku de waa dad isku mid ah, ama nabadaad la wada qaadanaysaa ama colaadaad la wada qaadanaysaa, laakiin ma jirto.
Adeer Macaaney, wada ku wata waxaan maanta maqlayay xitaa jaadkii waxaa la geeyaa bahalkii ninkii xumaa muxuu magaciisa ina Jabuutaawi ayaa xitaa ta Kala Baydh toos uga soo dego meeshaa waabad saarnayd laga sheegayo maanta.
Kala Baydh waa halkee? Kala Baydh waa halkee? Kala Baydh dheena.
Waa Kala Baydhkii galbeedka.
Maqaadka ina Jabuutaawi baa Kala Baydh tagaa?
Kala Baydh baa laga keenaayo toos wuu loo geeyaa baa la yidhi meesha maanta daal qolkii aad maanta yar ka yara hadlaysan ka maqlaya.
Waxa markiiba maan fahmin ba hadalkii Milton baa saa ka hadlayayoo maan fahmin wuxuu ka hadlayay runtii.
Waxaa la yidhi
Qaadka ina Jabuutaawi haddaan maqli jiray wuxuu kusoo diyaarad buu ku yimaadaa, Laascaanood buu yimaadaa. Maxaa keenay Kala Baydh?
Hadda waa la bedelay baa lagu yidhi, isla inagii unbaa de fataalin noqonay oo usoo qaadaa la yidhi Kala Baydh soo qaada, intaasay nimadu maanta sheegayeen. Deetana saasaa Laascaanood lagu geeya, laamigaa la mariyaa.
Marka diyaaraddii Laascaanood waa laga jooji.
Ahey, marka barna quurisoy, barna quurisoy.
Marka Ujeedada anigu waxaan maan fahmin isku dhex kariskan iyo hadhuudhkan iyo roodhidan iyo waxaanaan isqabanayna laysu wadan ma colaad baa mise waa nabad? Ina Jabuutaawi hadduu doonayo qaadkiisu inuu nabad wadanka ku maro, so in maaha nabad u qaato, dadkiisa nabad u qaado ama isagu iskaga yimaadaba.
Wallaahi walaalo, cid nabad qaadanaysa ma jirto. Nabadanna waa mid laynagu hoosaasinayo, ma garat?
De maya, anigu still waxaanan fahmin qaadkii ina Jabuutaawi baa Kala Beydh ka soo dega. Thank you everybody.
Anigu waxaan arkay walaalo, maasha Allah.
Thank you. Cismaan oo in adeer, wallahi bilahi Cismaan shaashada habeen kasta shaashada wuu qarxiyaa, wuu sabood gareeyaa, wuu tumaa. Cismaanow dee soo qab, soo kaale khudbadaada ka jeediya in adeer, aad iyo aad.
Aniga u fartayda kasan habeenkii dhan u garaacay ilaan kasii seexanaya. Waxa ku yidhi
Thank you in adeer.
Waxa ku yidhi inaadeer macaaney horto.
Isu kay sheeg, ma reer bari baa tahay mise koleba dee inan Isaaq baa tahay?
Maya walaale, anigu waxaan ahay yaro galbeed, reer galbeed baan, reer Hargeysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you in adeer. Sacad Muuse tahay?
Ha.
Thank you in adeer. Waanu isku waa qoladaa waxaanu isku nahay juq juq iyo maca.
Shaqima anigu damee waa qolada waa la iigu sheegaa una idinkaan ahay moogta, dhiiggayga waa xaggeena.
Awle habar jeclaa ku dhashay miya?
Wallaahi maya, imay dhalin, laakiin anigu reeraha aan ka dhashay isma naqaan, isma furno. Asxaabtayda oo dhan salomadow maxaa ku lahayay waxa weeyaan in allahuma salli calaa Maxamed Reyonis, cid kaleba ma aqaano.
Xitaa aksankii reer galbeedka ma lihid in adeer.
Haa dee dumarkaasaan iyaan ku dhex dhaqmay, mahan la saaxiibayo halkan halganka iyo adduunka oo dhan ka wada galnaayo. Waxaa ku yidhi oon wada xarbinaa.
Baga inaadeer, fariid baa tahay wallaahi. Baga inaadeer, waa isku mid, Isaaq waa walaalo, wax laaxu kala yahay baaban jirinba. Anigu waa dal Isaaqnimada xagga saraan ka sitaaba in la iskala guro iyo qurunka waa.
Anigu Somaliland baan matalaa moogtahay.
Fariid baa tahay inaadeer, aad baad umahadsantahay aragti.
Waxaan tegay inaad aragtay in kale mooyaane, xafladii waxaa tegay wadan loo dhigaya halkan.
Aad baad Huday, no, I know inaad garaacdo, asxaabteed oo dhan waan ogay waad garaacdaa Huday, aad baad umahadsantahay, gidigin waa wada garaacdaa in
Maxaad war ka haysaan safiirka?
Maasha Allah, waxaan tegay oo ii yar sugay.
Safiirka Turkiga ee yimi Somaliland ee madaxweynaha la kulmay.
Wax yar maama isugan ka baxaya.
Taada naga dabageyn doona Maxamed oo waan ku siinayaa, sug ha soo dhamaysatay. Maxaa tiri inaad
Waxaan ku yidhi inaad xafladii waxaan tegay wadani.
Kow ee halkee lagu qabtay?
Halkan Holland baa lagu qabtay.
Haye.
Markaasaan waxbaan afka yara cuncunayay oo kuwii meelaha hadda yara galgalay baan yara taabtay oo meeshaan ka yara hadlay. Waa waaba tii la igu dhigay, Ilaah raxmaankuunbaa ogaa. Deedna waxa ku ma idiin sheegaa, anigu noo qabiil, anigu qaluubtayda Kulmiya ku yaa ku qoran ilaa maalintaasay. Noo qabiil baan idhi, noo waxaan idhi kala gurgur, anigu Somaliland baan ahay, kii qabsadana waan u hambalyeynaya. Maxaad igu haysataan?
Waa bagade, haye, laakiin dee anigu yacni xusbi ahaan Kulmiyaan taageera.
Anigu Kulmiyaan ahayn, adeer, for my life.
Laakiin dee madaxweynihii jooga Somaliland bana waa la shaqaynaya, siyaasadana dee wayn ku kala aragti duwana, yes.
Haa dee, wallahi anoo weliba da idin xusoo Kulmiyaan ahaan ka hadlay meesha moogtay. Iminkana 22-ka ka habaa laygu soo casuumoo tegayaa.
Maasha Allah, good girl.
Marka Somalilaanta markaa tina ku kala socnaadaan maaha.
Waa I know, huh?
Ah, marka aad baan kuu salaamaya, xigta ku socnaada.
Inaadeer, aad baad u mahadsantay. Bal ninkan Maxamedow, soo daa, maxaa ti wasiir, maxaa ti safiirka Turkiga, inaadeer?
Maasha Allah, yan war waxaan hayaa wasiirkii Turkiga ee Muqdisho inuu yimi Hargeysa, madaxweynaha la kulmay, saddex qodob ay ku heshiiyeen.
Wasiirkii Turkiga, bal hadda ii kaadi, maxaa ti wasiirkii Turkiga ee
ee Muqdisho fadhiyay Turkiga ayaa Hargeysa yimi oo u hambaliyey madaxweynaha. Wada shaqayntiina inaan soo celino waa qodobka ugu horeeya.
Wada shaqayntii maxay markaa?
Qodobka labaad-
Bal hadda ii kaadi, wada shaqayntii maxay?
Tii Somaliland iyo Turkiga ee ayaami intii dambe istaagtay.
Hadduuba wasiir ka u fadhiya yahay ee safiirka u fadhiya Soomaaliya uu yahay, siduu inaga markaa inoo yacnihii wada muxuu inaga inagala hadli karaa?
Wuu yimi oo aan meel walbana way ku jirtaa. Saddexda qodob ayaan anigu kugu dhaadhacayaa. Qodob waa in wadahadalkii la soo celiyo.
MMTC.
Waa laba, waa kow. Qodobka labaad waa in shidaalka uu ka baadhayo koonfurta isna loo ogolaado inuu Berbera ka baadho. Qodobka saddexaad waa MU-gii sidii loo fashilin lahaa.
Inaa waxaa suuragal maaha in
Waad arki doontaa in ayaamaha soo socda. Qodobka kale aan ku darayo waa Qorilugud oo qura oo laleeyahay Buuhoodle la heshii.
Inaa arrintaa horta waa tii laga hadlay maanta oo nimankii reer Qorilugud waa tay hadleen.
Way hadleen, laakiin weli way socotaa. Tacakuutiyaa soo hadlay, weli wuu socdaa xadhiggaasi. Jaamac oday baa lala hadlay, iyadoo labadaasina heshiiyaan waad arkaysaa.
Eeg, ima qalin adeer. Horta inagu warka wixii soo baxay ee baraha bulshada yaala un baynu ku maal qaybsanaynaa arrintaa. Horta anigu war umahay, maasha Allah. Muud ka gal. Okay, waayo dad muud waan ka gelaya dee, inankani wuu dhameeyey, laakiin kelmaddaa un baan aan ku haystaa. Anigu odayadii reer Qorilugud inaadeer waan dhegaystay, ninka afhayeenka si aada u wanaagsan bay inaadeer u hadleen. Maadaama ay si aada u wanaagsan u hadleen oo yidhahdeen nabadayadu waxay ku xidhan tahay Somaliland oo eeg hadda hadalka may laba labaynba, waxaadee nabadayadu Qorilugud iyo Buuhoodle oo si heshiinayaa ma jiraan. Nabaddu waxay ku xidhan tahay Somaliland iyo Isaaq ilaa Dawacali lala heshiiyo, ilaa Dawacali ilaa Jiidali bay yidhaahdeen. Eeg hadda sababtu waxay ku xidhan tahay Somaliland iyo Isaaq. War caaqilka muudgal dee, Caaqil Maxamed, qofkan qoranta muudgal, inaan muudgal. Eeg inaadeer, innaga laftigeenu caqli bay u baahan tahay. Haddaan nabad caami dhicin, ninka marka Qorilugud iyo ay heshiiyaan Buuhoodle, ma Qorilugud iyo Buuhoodloo quraa isu soconaya mise open bay Somaliland u noqonayaan? Hadday open Somaliland u noqdaan, sidii kuwii loo qabanayay maalintii dhaweyd oo kalea loo qabqabanaya. Haddaan dadku nabad caama dhicin oo la is-afiyin oo nabaddu meel gees walba ka xidhmin, halkay markaa eeg yacni bal wixii fahansiiya, bal hadalka ama ku noqo ama waxaan siinayaa Habboon.
Halkaa markaan kugu noqdo, horta guddiga nabaddu waxay wadaan qorshe ah in horta ciidamadan iyagoo xagga aan laga haynin wax nabada, horta ciidamada in la xareeyo oo laga qaado hubka oo laga dhigo SSB iyo G36 oo la qarameeyo.
Waan garta.
Waanay socotaa.
Waan garta.
Odayaashanna way sidii loo baahnaa way ku hadleen, laakiin waa la buusgaraynayaa, lacag baa la siinayaa.
Arrintan yaa wada? Ma
Waxa wada guddigii nabaddaa wada iyo nimankii iyo nimankii Ictisaam ee dabada ka waday aan ogolayn.
waniyo caaqilka dee muudgal ninkan maxaa ka
Ictisaam baa dabada ka wada.
Okay, waan gartaa.
Marka way iskuu fadhidaa, waana hoosaasin, waana arki doontaa hadday noolaano inagoo bilaa ciidana oo lagaa xareeyay ciidankii iyo nimankii halkaa soo taagan oo aan iyaga wax nabada laga haynin, laakiin nabad hoosaasina yiri waanu haynaa.
Waxaa lagu soo qaatay Nabadii hawdka laga xidhay ee reer daahirka iyo reer hagarka ayaa lasoo qaatay in saasoo kale laga dhigo.
Waaye, nabadda yaa u dhimanay? Nabaddarrida ii kaadi.
Sheekadu waa sheekooyin dhaadheer, waana soo baxaysaa.
Inaadeer eeg, reer Daahir maaha. Meesha lahdo Etoobiya, marka ugu horeysa DBS, meesha lahdo Etoobiya waa lagu qasban yahay in nabad laga dhaliyo. Inagu ma maamulo Etoobiya. Sidii tii dawacaleyba loo dhameeyey baa taana loo dhammaynaya. Waxna waa Somaliland gudaheeda, waxna waa Etoobiya. Nabadda Etoobiya inagu ma xukunno, realityga markaynu ka hadalno, laakiin nabadda Somaliland, Somaliland baa xukunta. Somaliland haddii ay xagga kale, qolada kale xagga kale kasoo jeeda ay rabaan nabad, way la qaadanaysaa. Cidina inagama jecla nabad, laakiin qolada xagga kale kasoo jeeda nabad ma rabaan. Anigu weli maan fahmin. Bal habboonay, soo dhawow.
Markaa nabad la leeyahay waa dhinac, waan dhinaca kale ka daacadahayn baan arkaa, waana ku salaamaya.
Okay, waaya, aad baad u mahadsantahay. Username muud gal, qofka usernameka sitow. Wallahi bila qaran baa wax walba iisoo sheegaysa. Hebel muud ha galo, adigu muud gal. Waaye, waad mahadsantahay. Markaan disturb dadka disturb gareeyo iisoo sheeg. Habbooney, Habboon Lina, soo dhawow. De Habboon maxaa ka siiya? Okay, qofkan K A K A, soo dhawow. K A K A.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wala waan ku salaamayaa, maasha Allah. Waan ku siboodha anigu, maasha Allah. Waxaa tahay qof wanaagsan oo maxaan sheegay ra'yada halkan ka baxa si wanaagsan maxaan sheegay wada.
Inaa waxaas waad wanaagsan tahay, run baan moodi doonaa, dabadna waan waalanaya, maa iga daysaa?
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah. Aniguna reer UK baanahay, inan habar jeclaa baanahay. Aad iyo aad baan kuu siboodhaa.
Thank you.
Qolkaagana waan kuu garaacaa. Dee waxaan ku yiri welcome, sidaa u soco wanaagsan insha Allah, sharafta leh.
Thank you inaadeer, thank you. Aad baad inaadeer u mahadsan tahay.
Haye, insha Allah, intaas baan usoo koray. Haye.
Haye, waaye inaadeer.
Deji. Haye, insha Allah.
Haye, waa inaa ku dejinayso, qof baan soo qabanaya. Habbooney. Okay, caaqil, qofkan caaqil u qoran tahay, caaqil. Ah, habbooney, soo bax. Bal soo bax.
Caabiya.
Maasha Allah, waan ku salaamay marka ugu horeysa.
Waan kaa qaaday inaadeer, laakiin habboone, qofkan ha inagu soo qaban, waa huwana. Qofkan qofawna ha nagu soo qaban. Ninkan Mukhtaar Aadan sitaa waa ninkan, waa huwan, waa nin waa nin
Mukhtaar Aadan, haa, dee mee bal yaro wareyso way
Walaal, huwa ma ii xawaay xawaay aad aad taaga xisho.
Ma adigu?
Haa wallahi.
Wallahi nin Dhulbahantaa miyaadan Dhulbahanta ahayn? Dhulbahantan kuwa qaana.
Ma iyo, ma iyo walaal, wallahi.
Ma wallahi baadan Dhulbahanta ahayn?
Haa wallahi, ma iyo walaal.
Bal isheeg, yaa tahay adigu?
Innaga saxan musanahay.
Oo haddaa sibaad huwanta, yani afafka huwantaad habeena dhaweed nagula hadlayso, misaanu ku tuurayna, maxaa kaasi ah?
May may May, Sakariya soo qabto ma wax kale ma oranba. Adiga bootunaydo.
Dee mee qolkaaga xitaa markii la galay bal waay muud gal. Annaga aragtida huwantaad naga iibinaysa waxaanu
May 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 may.
Adkaatay bay soo qortay Naweel, adkaatay waaye, adkaatay waaye. Muudgal eeda Mukhtaaro. Habboonay, bal soo dhawow. Inankan Maxamed wuxuu inoo sheegay safiirkii Turkiga Soomaaliya u fadhiyay oo Somaliland jooga oo saddex qodob oo aan fahmi waayey lagala hadeebadka Somaliland la galay. Salaadiintan hadlay maanta ee Qorlugud ka hadlay, xaaladan Qorlugud anigu horeba umaan maqal, ma nabad baa jirta? Bal soo dhawow Habboone, maxaad war haysaa adigu? Goodra waan kusoo qabanaya. Bal caawa maxaad war haysaa? Bal soo dhawow adiga laftaa, xukuumaddiini bal aad ka warrantid. Habboon maxaa haysta dee? Okay, waaye Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed ow, soo dhawow. Habboon caawo ma joogtee?
Waan dhowahay, maasha Allah. Maxamed hadal buu ka dhawaajiyey.
Waan garta.
Hadalkaa waxaan ka soo qaadanayaa kelmadda Qurugude iyo Buuhoodle uu yiri nabad baa la dhex dhigaya.
Waan garta.
Anigu deegaanadaasaan ka soo jeedaa, Qorlugud iyo Wadaamagooni Solomada waana.
Waan gartay, soo dhawow. Solomada waaba loo baahan yahay.
Horta Dhulbahante
Maraa siniina iyo solomada kulli maahe, maraa siniina iyo sumaca kuleel miyuu ah?
Wax nabada horta na dhex mari karaa ma jiraan.
Waan garta.
Waxna kama naasacada.
Waan garta. Miyay doonay, miyay jirtaa iyagu kadi, miyay nabad soo dalbadeen Qorulugud iyo Buuhoodle ah oo kale? Miyay dhinaca kale soo dalbadeen?
Anigu ma maqal warkaa. Dee way jiraan dad ka shaqaynaya nabadda labada dhinacba.
Waan garta.
Dadkaa ka shaqaynayaana Qorrigudna kuma sugna, Buuhoodlana kuma sugna, waa dad meelo shisheeye jooga.
Waan garta.
Nabadna waxay dhalataa marka dadka deegaanadaas kasoo jeedaan ay dee runtii iyagu dhexdooda iska fahmaan oo ay dee nabad isdhex dhigaan, laakiin markay gacmo shisheeye ku jiraan dee wax nabadoo ka dhalan karaa ma jiraan.
Waan garta.
Maxamed ma wuxuu yidhi safiirka u fadhiya Soomaaliya Turkiga nabaddaa waday, mise waxa waday odayaal baa waday buu yidhi? Hadalka isagoo wadaa baan soo galay markaas.
Wacalaykum asalaam caabi. Maya Maxamed, anigu hadalan gara waayey. Wuxuu yidhi safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Turkiga ayaa Somaliland jooga, saddex qodob buuna kala hadlay. Dee kolley anigu arrimahaas iska arrimo dacaayada unbaan u yar arkaa. Maroojiye, maroojiye, maxaad doonaysaa? Imkaad nawaaleysaa, asaraad nala soo gelaysaa.
Bal maasha Allah, balayar dhegeysa, saddex qodob uu sheegay anigu waxba ka garan waayay. Bal dhegeysa wax yar, waa fahmi waayay anigu.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqalka madaxtooyada Hargeysa kula kulmay safiirka Turkiga Alper Aktaş iyo wafdi uu hogaaminayay. Safiirku waxa uu madaxweynaha ku hambaliyeeyey guusha uu kasoo hoyey doorashooyinkii madaxtinimada, waxaana ku bogaadiyey hanaanka dimuqraadiga ah ee Somaliland iyo sida nabadda ah ee ay talada ula kala wareegeen madaxweynihii hore iyo isaga. Madaalada ayaa diiradda lagu saaray sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada dhisidda nabadda, iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, horumarinta kaabayaasha iyo weliba dadaalada bini'aadanimada. Madaxweynuhu waxa uu ku nuxnuuxsaday sida ay Somaliland u doonayso xiriir adag oo dhinacyo badan leh oo ay la yeelato dalka Turkiga. Daawadayaal xataa ku Oo aad kala socoteen.
Waa hodhadho. Dee waa hodhadho, waa lasoo diray ninka soo mogi, ma fahamtay? Waa lasoo diray, waa hodhadho.
Bal horta ukaadi weli maam, bal horta daa ninkan halkaa ku yar haki, ninkan hadlaya, ninkan safiirka ahi ma kii Soomaaliya u fadhiyey baa mise?
Haa.
Bal muxuu yahay horta marka ugu horeysa?
Waa kii Soomaaliya oo fadhiyadii.
Turkiga?
Haa.
Okay, bal sii wad, waayo sii wad hadalka.
Wax la sii wadaya ma waa intaasunba dee kusoo duubay meesha.
Horta waad ii markhaati furtay kowdhe, intaasna waa intii saxaafadda la marsiiyey.
In yaroo soo jaray bay halka soo dhigeen.
Waa intii saxaafadda la marsiiyey, laakiin warka oo dhan Waa intaa aan kuu sheegay baa lagu heshiiyey.
Anigu ma hayo warka oo dhan.
Wada hadalkuna wiigga ka dambeeya ayuu bilaabmayaa, isagoo lagu leeyahay Turkiga lagu wada hadlayaa, waad arki doontaa. Markaasaad ama run u qaadan ama been.
Marka bal adigu saddexdii qodob, Maxamed, noogu celi.
Saddexda qodob waxa weeyaan, qodobka ugu horeeya intan imika uu sheegayo waa laysla qaato, intaas waa inta jaraa'idka la tusayo.
Haa.
Hadalkii waxaa iska daa heshiiskii berigii xumaaday intii Muuse iyo waxaasaan soo celinay, hambalyada amba waan kuu sheegay in la hambaliyeeyey. Intaas waa inta saxaafadda. Hadalka runta ah ee lagu wada hadlay waa sidii wada hadalkii loo soo celin lahaa Soomaaliya iyo Somaliland oo Turkiga ka furmayo, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa sida baddeena loo baari lahaa ee sidaa badda koonfurta loo baarayo uu Turkigu u baari lahaa in loo ogolaado. Qodobka saddexaad waa MU-ga sidii loo joojin lahaa.
Markaas sidaynu ku ogaanay in arrimaha lagu heshiiyey?
Waxaan ku ogaanay madaxtooyada raggii joogay ee u daloolay ayaanu ka ogaanay wararkaa. Hortaadana oo iman doontaa.
Waayahay, Goodirow, soo qabso, qof baaban kuu tuuray xagga.
Maasha horta waan islaamay. Ma yar hadli karaa 2 daqiiqo, 1 daqiiqo?
Waa lagaa soo horreeyey inaad ere balkaadii.
I know, laakiin waxaan rabaa Maxamed inaan soxoniyo. Waxaa la yidhi waranka kugu soo noqon doono lama rideeyo. Waxaan uu ka sheekaynayaa ilaaha xaqasma ku untan ku dhaartay halkaasna ka dhaaranayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Turkigu isagaa markuu arkay dee maya, anigu wax faagtay baan ka hadlayaa inaad
Horta adigu ha dhaaranin, eeg waxaadan ogeyn ha dhaaran. Adigu faaktigaad ka hadlaysaa.
faagti baan ka hadlayaa anigu. Turkigu markuu arkay xaaladda Somaliland halkay marayso isagaa u arkay.
Horta ha dhaaran, waa ku wada hadlay maxay wada hadlaan? Wuu yimi le Wuu yimi, wuu joogaa, ha dhaaran de.
De horta dhegeysadeenaada.
Bal ii kaadi, bal meel sug. War bal qolada reer wadaniya hoosta fadhiya sida Goodir iyo balkaadi oday niman culculus oo warar wanaagsan, bal adigu yara caadifi baa tahay inaad ayrodhonow. Midda kale dee mulkiilayaashii baaba hoosta fadhiya, balkaadi adigu waxaa tahay.
Sheekadan jambalka
Waa la kala baxo mulkiilayaal inaan mulkiilayaal iyo waxay
haddaa weji kala wadataan waa idinka degaya, laakiin haddii Somaliland ay taagan tahay, aynu realityga isugu nimaadno, aynu iska dayno beenta, yacni aakhirana aan waxba kuu taraynin, ifkana ku halaajinaysaa.
Horta waxaan Horta waxaan I don't know.
Ee sumcadaada dilaysa. Qofka hadduu maanta aad been u sheegto, please, I cannot trust you ever.
Horta I don't know. Horta calm down.
Aaminayo.
Horta calm down. Horta qoladiinan wadani waxaan idin weydiiyey, eeg, meesha dood baa taalla, dooda inaad
Ma ninkaa weyne wuxuu inoogu sheekaynayaa wuxuu isagu qalbigiisa ka Wuxuu u sugnaaba inoo sheegay, ka waran.
Yaa Ilaahay yaqaano ummadda. Inaad horta waad murantaa, anigu muranka waan necbahay.
Qabta Aan idin kala qabta wax yar siiye, one second.
Mee muranku waa wax
Ilmaada ha sugaynaa Erdogan sugan iyo maasha Allah. Ilmaada rayaal, horta aan isdhegaysano. Dad waaweyn baynu nahay, Turkiga waynu garanaynaa. Turkigu shaqaduu doonayo iyo wuxuu ka shaqaynayo waynu naqaanaa. Turkigu wuxuu la socdaa Xamar, halkanna wuxuu u yimi inuu isku dayo. Iminka soo Imaaraadka madaxweynuhu kama iman oo halkaasoo muu joogin. Challenge baa lagu jiraa. Turkiguna wuxuu rabaa arrintiisii halkan uu ka lahaa inuu isyaado, bal wax meel maray adiguna. Laakiin waxay u taallaa arrintaasi xukuumaddeenu sida uga jawaabto iyo sida ay uga falcelisay ugu taallaa. Laakiin inuu Xamar dabada ka wado oo doonayo wadahadaladii inuu soo celiyo, doonayo arrimahan isagu gacanta intuu ku wada qabto ka shaqaysto, waa wax cad weyn, waynu isla garanaa.
Caabiyo in adeer waa sax, Ilaahay kuma gooyo. Turkigu wuxuu
Laakiin de anigu imika ma ogi waxay nagu wada hadl, laakiin xukuumaddeenu sida uga jawaabto ay meesha taallaa.
anaa hadda kuu sheegayo waxa Turkiga keenay meesha, walaalo, in la isfahmaa qaali ah. Turkiga markuu arkay dee bari walaal xaawa ii kaadi, dee meeshaada waan soo qabsa, hadalkana iima daysid.
Horta adigu eeg, I don't know, waad murantaa. Mee waad murantaa, murankana waa necbay qodob wax ka hadal.
Maxaa khaldan? Murmaya waaba Waaba kaaga degayaa, aan laba kelmood idhaahda ma isiinaysaa in adeer soo iska degaaba.
Maya, hadal, laakiin eeg
Okay, bas haddaba ha iga soo dhexgelin, please walaalo, adigoo oo mahadsan inaad ha iga soo dhexgelin.
Okay, waay.
Si degan u hadalo.
Aragtidaan hadlayaa, qofna ma qasbayo anigu, cidna ma jeefin. Wixii hadalkay qalad arkaan raalli ahaaba. Neo Turkigu markuu arkay sifafaalaha ay u socoto arrimaha Somaliland, isagaa ku qasbanaaday in uu weliba soo dirsado codsi laba jeeroo kala dambeeya ah in uu yimaado safiirkooda Xamar jooga. Waa safiirka Xamar weeye ninka meesha yimi. Two times buu soo dirsaday codsi in uu yimaado Hargeysa oo uu la hadlo. Hadda arrinka uu ku yimi investment baanu samaynaynaa weeyaan, laakiin danuu leeyahay, sidaa Caabi sheegayo, danuu leeyahay in uu meeshan isku dubaritaabuu rabaa. Waxyaaba badan baa u qarsoon. Innagu haddaynu ka yeelno, laakiin in aanay waxaan lagu wadaa oo inanku inoo sheegay lagu heshiinin. Ee Turkigu markuu arkay halka xaaladdu marayso oo ku qasbanaaday in aanu aamusnaanine uu arrinkan mar haddaabay isaga laftarkiisa danihii uu ka lahaa mandaqadan ay affect ku reebayso, in uu faraha la galo wuu ku qasbanaaday. Marka innagu waa sidaynu ula dhaqanno, waa sidaynu inagu ka yeelno ayay noqonaysaa. Laakiin wax condition oo uu inagu xidhay ama uu sitay oo aan hambalyada ahaynin ma jirto. Investment buu inoo sheegay sida realityga marka laga hadlo, inuu yidhi waxaan ka mid noqonayaa shirkadaha caalamiga ah ama wadamada caalamiga ah ee wax investmentka ka dhex samaysanaya Somaliland ayaan ka mid noqonayaa. In uu yidhi maadaama anaan shirkaa annagu saameyn ku lahayn ayaan ka mid noqonayaa buun buu yidhi. Intaasaynu haynaa. Intaa waxaa soo raaca, walaal, madaxweynaheenu laba safar buu inta rabaanta ka horreysa bixi doonaa caalamiya, ku farxi doontaan. Buuqa iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan yareeya. Turkiguna in wuxuu cambaramada in Ilaahay lagu barto cambaramada In Ilaahay lagu barto waa
Yaa buuqaya? Yaa buuqaya? Yaa buuqaya? Adigu ma inaad personal attack iyo dad hadalladu inaad haddaan doono waan buuqayna, madaxweyne halkan aan u fadhiisanaynaaye, adigu aragtidaada ka hadal.
Okay, waaye.
Aniga afkayga xidhi maysidee.
Okay, waaye, waa xaq baad u leedahay inaad u
Maya, sheeko jaban baad ila imanaysaan. Aniga qofowna sheeko jaban ha ila imanin, hooyadii afka ka wase waa iga xanaajinaya.
Ma hooyada caayin inaad eer xishoodo.
Maya, sheeko jaban ha ila imanina, buuqa orod qolalka laga caytamayo soo xidha dad wax tarayso.
Hooyada xaway waan kaa xishoodaa, maxaad ii caydaa?
Maya, eeg inaad sheekada jaban baan diidaa inaad ila timaado.
Ma wax kale adoo odhan kara, maxaad hooyada ku cayday iminka? Meen xisho.
Mee waad iga cadhaysinaysaan, dhiigga ha igu kicinina.
Dee hadday adigu waxaad jeceshay, annaga afkayga ka helmaysa, kala nooc baynu nahay, hana soo qaban walaal.
War anigu war anigu waryahay, I don't know, Somaliland anaa kaa jecel, cirahanaad jiidaysan anaa kaa jecel.
Markaas Wallahi inaadan jeclayn oo bilaahi jeclayn oo tallaahi jeclayn, waan ku dhaaran karaa. Waxaad igu
Dee dad xanuunsan yaa anigu idinma daweyn karo, inaad waa xanuunsanaysaa.
waan kaa digayaa. Afiyo saamaxniyow, caydan inaad iska daa, anigana hay caan, qofka nacaan adigana ku wanaagsanayn badde.
Inaadeer inaadeer aniga sheeko jaban ha iila imanina, Ilaahay haddaad taqaanaa qofkii sheeko jaban sida iska tag.
Qofna walaal kuma wanaagsana. runta adiga kugubaysa.
Runta iyo wanaagga Somaliland baa ku gubaya.
Eridhono, isma fahantaan inaad
Waniyo wanaagna doon mayna, wanaagga qaata dee.
Sug bal, maasha Allah, xanaaqin adiguna. Eridhono, in adeer adigu aragtida ha sugin adeer.
Waxaan Duliinta ayaa naga kaxaysta.
Isugin adeer, adigoo degan aragtida iyo si aad u hadasho adiga ha belinkaadi adiga halkan imika qof waliba aragtidu hayo iyo wuxuu xog hayo way nala wadaag. Adiguna sidaa mid lamida adigoon cidna duray ku soco inaade.
Mana cidda duray.
May madhaacisbay kuula imanay, waxba kama hadli karaan, waxay iyagoo
Maxaana ka hadli karin? Maxaan kuu sheegay imika?
qorshe xumadooday la xanaaqsan yihiin iyo basar xumadooda.
Na walaal.
Qorshe xumadiina ka xanaaqsan.
Miirqabka bal ku soo noqo, bal isku dayna si stable oo caadi u hadashid.
Adigu muud iska gal.
Anigu cid maan maagin dee.
Soomaal hadlin Muud gal. Ilaa muud gal.
Anigu walaalo cid maan maagin, cidna mana flagaadaynin. Inan baan markii ugu horreysay hadalkaana wanagii raalli geliyey. Qofkuna waa bini aadin, beenta iska da, beenta iska daayadii apologize.
Annagu haddaan doonno eg, annagu been baanu isugu sheekaynaynaay, qodob jabiyo keen.
Anigu maan cidba ku yidhi been.
Xaaway ninkan naga tuur, naga tuur. Waa ay xaaway tuur tuur xaaway ninkan.
Inaan muud gal adiguna aadan. Okay.
Caynayre ay nimadeedana ha gelin, caynarna kaga degaya meesha iskaga bashaala.
Inaadeer istaji adiguna xawaaye, adiguna dhiigga dejiya inaadeer qofka in badan baynu dabeecadiisa
War waa in adeertay maanta cadi hadday beri caydo toona mid xumaan ku gelaya ma ihiye waan ku
Ha sug inaadeer, ha qayline, hawshaada dhammayso, dadka kalena ha la siiya inaadeer.
Maxana ceeb kale ma jirto.
Ha ku soco inaadeer, arrintaada dhammayso, ku soco Eridono.
War wuu degay, iska daa. Mee anigu waxaan la yaabay inaan iyagoo doodoodu jaban tahay iyay adiga ku soo aadayaan. War Somaliland tay qoryaha u qaadanayeena waxay doonaan ku madhaacinayeen, maynan ahayn baraha bulshada u fadhiyeen, madaxdu tidii la caayay maynan ahayn, weli ta qolalku ka furan yihiin maynan ahayn. Hal habeen annagoo caytamayna ama abxumo halkan ama ciro ama dowladda ama kale ma la arka. Anigu dadkani jabana horta. Midda kale waa dowlad caban caban caban, weliba qolada caban waa qolada aan mulkiilayaasha ahayna dabadhaqa ah, uselessin weeye. War soo dhawow ninka la yidhaahdo Haashimow.
Walaa dowladda Somaliland ma adigaa iskaloo dadka ku qabsan kara?
Ha, waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Shidaankana iska naara. Arrimahana sidaas heerkaad dee ha isla gaadhina, dad waaweyn baa tihiin. Kolley waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlayseen un arrintan safiirkan ee Turkiga ee Somaliland soo booqday. Intaa aynu arkayno iyo war-saxaafadeedkaa kasoo baxay madaxtooyada uun baynu ognahay. Arrintana waxay la xidhiidhaa uun Turkiga oo aad moodo inuu horta anuu shakhsi ahaan waan ka yara booday booqashadaas oo waynu ognahay oo nimankan Imaaraadka ee aynu inagu
Ma inaan eeg sidaadaasoo kale u hadli maayaane, dhaar iyo beenba halkan laysla soo maqiiqaya Turkiga, yacnihii waynu ka wada boodsanay giddigii. Ku soco. Ha.
Nimankan Imaaraadka ah ee inagu xaggooda aynu adduunyadu dee laba dariiqunbay martaayo, dariiqa reer galbeedka iyo dariiqa reer barigunbay adduunyadu kala maraan. Labadaa wadda wax u dhexeeya ma jirto oo wadda dee waa waddada halkaa marta ee Imaaraadka marta ee halkaa Sacuudiga marta ee aakhirka Maraykan ku aroorta. Waddana waa wadadan Turkiga iyo Qatar iyo halkaa Eeraan bay martaayoo Ruushkunbay afka la gashaa marka ugu dambeysa.
Waan garta.
Marka adduunyadu labadaa waduun bay martaa. Inagu siyaasad ahaan dee waxaynu la xidhanay xaggan Imaaraadka.
Inagu falfalkaynu qaadnay falfalka.
Marka inagu halkaa inagu maadaama aynu la xidhannahay, xoogaa waxaa dareen baa yara galay Turkigu dee malaha inuu waxaan yara kharibuu rabaa adigu
Yani inuu sawir inala galuu rabaa miyaa oo isku keendiro innaga?
Hadaladii horta hadaladiisa waxaa ka mid ahaa maanta waxaanu bedelaynaa qorshahayagii hore ee ku aadanaa waxaan dee Soomaaliyadii dee midka ahaan jirtay. Markaa mashaariic horumarineed ayaanu ka bilaabaynaa Somaliland, sidaasaa hadalkiisa ku jirtay. Hase ahaatee kolley dee dadku inta badan markay dee waxaan yara falanqeynayaan way siday u dhigayaan waxa weeyaan sidaas oo isagu wuxuu rabaa un inuu carqaladeeyo xidhiirkan wanaagsan ee Imaaraadka aynu la soo guntannay. Hadalkiina waxa ku jirtay Wadahadaladii iyo waxyaabaha intan imika war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada, horta wax wadahadala laguma soo hadal qaadin oo arrimihii wadahadalada Soomaaliya.
Laakiin Istaagow, raalli ahow, adoo hadalkaaga inaad wato raalli, sorry. Waynu ognay wixii soo baxa dadka looma wada sheego, oo kolleyba dadka dee looma wada sheega, yacni waxna waa la qariyaayo, dee waa bihaan, waxna waa la sheegaa. Marka ma laga yaab waxay naga qarsooni inay jiraan?
Horta kolley intaa dee intaas un baynu inagu arkaynaa, laakiin kolley wax qarsooni ma jirtaan anigu filayaa. Qoladan dee imika xafiiska joogtaana kolley dee intan aynu garanayna iyo in ka badanba way garanayaan waan isleeyahay. Laakiin Turkigu horta wadahadal muu soo hadal qaadin maanta, wax wadahadala oo meesha lagaga hadlayna ma jirto.
Waan gartay.
Hal midna waan idiin sheegayaa, dee maasha Allah iyo dadka kale ee halkan joogaba, wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya ah oo imika dhacaya ma jirto. Arrintaasi anaa idiin xaqiijinaya.
Laakiin wada hadal wuu ku jiray, I think wada hadal waa ku jiray. Hadda codkaygu wada hadal
Walaal, aan dhameeyo, inta aan dhameeyo. Horta wadahadal dhacayaa ma jirto. Wadahadalladaas ee la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda ee magaciisa imika iga lumaya, habeenkii dhaweeda Twitter spaceka uu liveka ugu jiray wuxuu sheegay oo dadka kaleer uu uga dhigay, dowladdan Xasan Maxamuud ee imika joogta horta sanad baa u hadhay.
Waan gartay.
Waa kuwanoo iyagiibaa madaxa iskula wada jiro oo dee Puntland iyo Jubbaland baa ku dhegan isaga imika.
Waa run.
Waana dowladda keliya ee dee arrimaheena kasoo horjeeda. Soo wuxuu yidhi haddii imika aynu wadahadal la furno waxay noqonaysaa
Dee Soomaaliya oo dhan arrimeena way kasoo horjeedaan, laakiin dee
Haddii aynu imika wadahadaladii aynu dubi bilowno waxay noqonaysaa dowlad sii dhacaysa iyo iyagiioo isku dhegan oo qaar ka mida aynu ka fujinnay oo dee waxa wey nagu soo awoodeysanaysaa oo beesha caalamkana waxay u tusaysaa, oy odhanaysaa waqtaasoo wadahadaladii baanu dubi bilownay, idinku naga dhex baxa. Markaa qorshayaashan Somaliland ee imika u socda ayay wadahadaladu caqabad ku noqonayaan. Soo markaa wuxuu yidhi annaga godkaasi uu naga daboolan yahay, iskumana furfurayno oo dee
Marka si toosu sidaa u yidhi arrinkaa habeenkaa dhaweyd?
Si toosa buu u sheegay. Wuxuu yidhi credit bay ku helayaan haddaynu wadahadal la furno. Dowladdanna waxaaba u dhimanba hal sanaa u dhiman.
Dowladda Xasan Sheekh.
Xasan hal sanaaba u dhiman. Soo markaa arrintaasi macquul marnaba ma noqonayso inaan wadahadal la furno imika waqtigan xaadirka ah. Hase ahaatee ee arrintan ninkan Turkiga ah ee maanta inoo yimid, kolley dadka inta dee bahasha yaro falanqaysaa waa ka boodsan yihiin. Waxay la kulmeen madaxweynaha iyo xisbiga talada haye Wadani iyo xisbiga Kaah. Sida aan maqlayo waxaa la yidhi xisbiga Kulmiye uu ka cudur daartay inuu la kulmo.
Waan gartaa.
Laakiin labadan kaley la kulmeen. Dee kolley markaa Kaah iyo Wadani waxay kala hadleen ma maynaan dee ma garan karno oo weli iyagu dee may soo saarin wax oo rasmiya. Xaggan Kulmiyana dee markii horeba iskumay fiicnayn oo xoogaa malaha way ka cudur daarteen oo waxay yidhaahdeen dee si kale u sheegeen. Aduu markaa isku soo wada duub, waxaa loo badinayaa un in arrintaa wanaagsan ee xagga Imaaraadka aynu la soo xidhanay arrimaha dee waaweyn inuu yaro carqaladeeyo un Turkiguna waxa weeyaan.
Sidee u bal halkaa kaleer gareeyo, yacnihii iminka sawirkaa uu inala galay, haddaan wax haddaan heshiisba jirin intaa inoo muuqatay mooyaane, maxaa yacni wadadii aynu haynay ama dadkii saaxiibadeenii kale halkaasi maynagu noqon kartaa carqalad?
Adigu dee uu isku yaro sawirayaa uun, uu isku yaro sawirayaa uunoo intaasuu isleeyahay sawirkaa dee caalamku ha yaro wada arka ama dowladahan dee aynu saaxiibka la nahay shaki ha muujiyaan. Caabu yaro shaki wuxuu rabaa un inuu shaki ku abuuro dee dowladaha aynu saaxiibka nahay ee welibana reer galbeedka iyo Imaaraadku dee waa isku xidhan yihiin oo waa shaki uun inuu abuuro. Laakiin kolley iyaga laftigoodu dee waa ka taxad arrintaa, aad bay uga digtoon yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Ha, mid baan kugu daraya Haashirow. Eeg, iminka xukuumaddan Xamar ka jirta waa adigaa sheegay oo waa run, sanad ba u haray.
Soomaaliya dhaha weligii caabiya wala.
Ku soco.
Waxaan ahaa meeshan xukuumadda lagu sheegay, meesha magaalada Muqdisho ka jirta.
Waa Soomaaliya ka jirta dhaha dee, yacni Xamarta, yacni waxay yaro tahay maaragtay magaalada inaa magaalo madaxda un soo qaataan waa khalad. Ku soco.
Waa tan oo sanad boo haray, waxay doonayaan inay doorasho qabtaan, oo doorashadana waa kan iminka ninkan meesha joogay meelaha marmara le doorasho qof iyo codobaan qabanayaa tii hore ka duwan, oo xitaa halkan dee inaga dagaalada inagu socda uu qaybta ka yahay si uu wax uga helo. Turkiguna qayb buu ka yahay, mashruucii buu wadaa uu ku heli lahaa isaguna baddiisa iyo labadan dowladood uu dhex cararayay labadaba inuu ka helo wixiisii. Marka iyaga ajandaha meelu yaalla waxa weeye ee qof waliba ogyo, siyaasiyiinteeduna og tahay, in wadahadalkii dib loo bilaabo mar kaliya la wadahadalkii baa dib u socda si arrimaha kale Somaliland u socoto ee dabarku noqoto sidii berigii nagu dhacdoo kale. Halka arrinkaa wayla fahanteen, soo maaha? Marka laakiin waxay ku
Arrintaas waa arrintan uu ka hadlayaba la taliyuhu sooka sida caadiga ah
waxay ku xidhan tahay marka
bay u noqonaysaa iyaga haddii wada hadallada imika la furo.
Absolutely. Marka
Imika la furo.
Absolutely. Marka uga hawlgashaa bay ku xidhan tahay.
Ukaadi saag, waxaan weydiinayaa intaanan qof kale u gudbin. Marka ugu horeysa uu Somaliland imanayay ninkan sow soo dalban maayo inuu wadanka yimaado? Mise bal halkaas laftigeeda maxay uga aqbaleen? Taas laftigeedu maxay inagu keeni lahayd haddii ay
Dee kolley uu soo sheegaya dee markuu imanayo iskama imanayo uun, laakiin kolley anuu ma garan karo xilligaa kumay fiicnayn in la soo daayo.
Ha dee.
Xafiiskii qusuliyadda ay ku sheegi jireen miyaa la xidhay horta ee Hargeysa ka furnaa?
Xafiiskaa lama xidhin maya, sidiisiibuu u furan yahay, laakiin xoogaa adigu dee waxaan dee inta badanna sirdoon baa ku jira oo safaaradahan iyo waxaan lagu sheego sirdoon iyo waxaasay leeyihiin. Marka isaga laftigiisa waa laga yaabaaba inuu isleeyahay dee bal wax wara iyo wixii ay meeshaa kusoo wada hadleen iyo inuu dee isaga laftigiisu raadis
inaad wax ogow yani xuuraan doon yahay, xuuraan doon.
Ha, isaga laftigiisu waa iska xuuraan doon, laakiin hal mid baan idiin sheegaya intaanan idinka sii degin. Turkigu xitaa horumarin hadduu is idhaahdo meel ka samee, Turkigu horumarintiisu waa mid isaga uun. Kuuliga hadduu maanta wado dhisayo, kuuliga iyo wastaadka iyo tashaaha karinaysa iyo ta waxaasoo dhan isagaa keensanaya.
Waa sida China.
Waa waxan Xamar, waa waxan iminka Xamar uu ku haysto.
Yani wuxuu laga faa'iidi maayo, waa khasaare.
Iminka ninkan Imaaraadku wuxuu ku wanaagsan yahay corridorka markuu dhisayey bereeshyada shirkado wuxuu siiyey wada wadaniyiin ah oo reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Somaliland a dhisayey. Injineerku Soomaali buu ahaa, ka qaldada walaaqaya Soomaali buu ahaa. Dee mashaariicda wuxuu siinayay shirkado wadaniya. Laakiin kan Turkigu iminka madaarka Aadan Cadde Airport, islaanta yaree kafeteriyada shaaha ku karisaa waa Turkiyad. Kafeega lagu cabo Istanbul baa laga keenaa, xitaa suuqa kama soo adeegto Xamar.
Waxaas waa khasaare, marka waxaa laga faa'iidaya?
Dictor waxa dhakhtarkan la yidhaahdo Erdogan, dhakhtarka iyo neerasta iyo kulli waa wada Turki. Isagu meeshuu ku habsado waxba lagama faa'iido.
Runtaa ilaa qofka xaadhaa waa Turki wey.
So markaa xilligan horta
Marka albaabkaas inuu inagu furmo totally maaha.
Ilaa qofka Xilligan anigu waxaan isleeyahay kumay habbooneen inay dee ninkaa laynagu soo daayo. Xitaa qoladan Imaaraadkaabuu shaki gelin karaayo, iyaga laftigoodu inaga bacaysmi karaa. Marka anigu intaasaan dee idinku darayaa, asxaabta kale.
Way waa qoladiin waa diblomaasiyad baa odhan doontaane. Aad baad u mahadsan tahay. Halkaa Imaaraadkan dooni lahaa, laakiin hadalkaa dheeraanaya inaan wax kaasii siiyo. Xogaalow, soo dhawow.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay inaad.
Arrintan aad hadalaysaan horta dadka reer Somaliland waxaa qurux badan dantooda halkay ku jirta inay fahmaan.
Waa gartay. Khaalidow, gal muudin adeer, Khaalidow, Khaalidow, gal.
Siyaasadduna waxay tahay in adeer Somaliland marka lagu leeyahay cid wal oo waxa weeye soo danaysa ama dalkayga timaado way soo dhaweynaysaa haddii ay ka aragto danteeda. Dee waxbay la sheergaraynaysaa. Haddaanay danteeda ka aragna, dee waxa weeye way iska daadifaynaysaa wixii aan iyada dani ugu jirin. Turkigu waa waddan weyn oo dee in lala kulmo waxa weeye waa xaq weeyaan. De hadday wax kaa soo codsadaan ama ay kusoo buuqdaan, haddii wuxuu rabo iyo waxaad rabtid dee ay adiga dani kugu jirto, dee.
Dee waxbaad isku afgaranaysaan, haddii kale waxa weeye bannaanku ka baxayaayo. Waxa weeye qasab weeyaan inaan la kulanno dowladaha caalamka marka laga reebo Jabuuti iyo Soomaaliya.
Laakiin eeg Xogogaalow,
Inta kale oo dhan wadooyinkoogu way noo furan yihiin.
Eeg Xogogaalow, eeg, meel ha ka tegin. Waxa lagu yidhi caalamku laba waduu leeyahay, labada Inagu mid baynu qaadna, Turkiguna waa midta kale ee opposite-ka ku ah buu ka soo jeedaa.
Waan fahmay, waan fahmay.
Markaa siyaasad ahaan dee miyay isugu keen baxaysaa sheekadu? May isugu keen baxaysaa? Bal ku soco.
Haddii dariiqan inaku rabno uu maraya, waa isku geen baxaysaa.
Haye.
Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay inaad adoo hadalka kusoo koobaya, haddii aad doonaysaan inaku danaheenna inaan gaadhno reer Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland qadiyadda reer Somaliland inaanay daacad ka ahayn.
Haye.
Caqabad kastoo inaga hor timaada waxa u sababa siyaasi innaka inaga soo jeeda.
Waa run.
Marka haddii ay doonayso shacabka reer Somaliland inay hore u dhaqaaqdo, siyaasiyiinteeda iyo waxay ka shaqaynayaan ha u fiirsadaan, hana ka hadlaan, hana ka hortagaan. Anigu waxaan ogahay Somaliland wax wal oo adduunku uu soo bandhigo ama ay xaq u leedahay ama dowladaha caalamku ay ogsoon yihiin oy ka hadlaan, goor walba waxaa ka gaabiya dadka siyaasiyiinta inoogu jira dowladda inoo matala.
Marka ma ka kartiba ma ka kartiba Xogogaalo, ma kartiba, ma aqoon daraa, ma yacni iyagaaman doonayso aan daacad ka ahayn qarannimada Somaliland?
Labaduba way jiraan. Xukuumadaha ina soo maray in aqoon darra haysay kuwii ka mid ahaa ee wasiirada ahaa way jirtaa, in ka doortay dadkooga oo calooshooda u shaqaysanaya labaduba way jiraan. Marka anigu waxaan aaminsanahay qadiyadeennu waxa weeye inay mid tahay bannaanka iska taallo oo adduunka muran kaga jirin, adduunka oo dhanna uu ogyahay, laakiin inaku aan ka gaabinayno. Marka sidaa u ogaada, waanaan idinka baxayaano.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa bal Arabsiyaan islahaa sii, bal se Mukhtaar oon habeen dhaweyd anigu huwan u arkay, laakiin yidhi may huwan. Mukhtaar oo bal soo dhawow Mukhtaar. Okay, wuu diiday inuu hadlo.
Mukhtaar kii huban tahay miyaan ahayn?
Wuuba dhaarto, wuxuu yidhi ma ihi anigu nin reer
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkan wax duubaya ee kan imika Farxaan Nuur sitay, mid kaloo aan faraha ka xidhay, waxaan blog ma iska saar mise iska daynaa?
War waxaan wayna duubteen niyo, waxay meeshii baabayna intay codkaygii googooyeen habeen dhaweyd
Waa
Codkaadi caabiyo inay wax duubayaan maxaa lagu garanaya?
intay habeen dhaweyd codkayga googooyeen bay haddana meeshii soo dhigeen.
Sotan ishu u saaran tahay.
Haduuba futada hooyo hagay hay doonayaan waan duuba, anagana duuba.
Inaad bal hay cayda soo dhegeysta inuu dadku hadal badan.
Waa la caayay ayay dhashay haduu.
Dee inaad la iskuma caayo qol kale muud gal Khaalidow.
Waxaa duuba haduuba anaga duubaya.
Caabiyo, maxaa lagu gartaa qofka wax duubaya? Anigu ma aqaane.
Qofka wax duubaya in calaamadda isha u saaran.
Ninkan intaad inaga dejiso walaal, maasha Allah, ee beergoa soo qabo.
Eeg.
Faqashteena.
Ma maqlaysa baliinkaadiga inaadeen horta markaasaa hadla, maxay la wada hadlaan dadku? Ee qofka wax duubaya waxaad moodaysaa inuu ku jiro brifaad, qoraalkiisuna wuu isbedelaa, calaamadda ishuna wuu fuuraysaa, waayo waxbuu duubaya.
Bal waaye qofka dambe ee itus bal xataa hebel baa wax duubaya.
Dee imika Farxaan Nuur ma aragtaa?
Farxaan Nuur, qof Farxaan Nuur lehdo maba arkaba.
Xagga sarada samuuradda eeg.
Isagu horta qof baan soo qabanaya. Okay, ha soo bixi. Ha Goodir baa yidhi soo qabtaa. Isu Goodira waan ku soo qabanaya. Goodir yaa uga yar degaya.
Aniga uga tegayso.
Ma Faarax Nuur baad moodaysaa? Farxaan Nuur, ma Faarax Nuur? Caabiyo, Caabiyo, ma Faarax Nuur baa? Faarax Nuur waa nin aad u odaya hadda Faarax Nuur. Dee Goodiro.
Waar sug. Iminka anaa duubaya, bal iminka anaa duubaya, aniga iyo arka.
Waay, gacanta Goodiro waan kuu soo diray, mana soo qabsanaysid. Mar horaan gacanta kuu soo diray, Goodiro. Maxaa
Ayaa aniga codkeena waan furay, bal iminka maxaad aragtaan?
Anigu
Qoraal soo qor dee.
Waan duubaya, maxaa aragtaan?
Qoraal soo qor, qoraalkaaga qor.
Anigu xalaaxaan arkaa ma jirto.
Xitaa Habboon ma arko. Habboon dee qoraalkeeda un baan arkaa.
Allah Allah, baay, ma ishaasaa walla.
Okay.
Walla.
Caabiyo, ma waxaasaa lagu garanayaa?
Waa isha buugga ha.
Allah, sigu
Anigu ilma arke ee waxaan arkaa waxaan yaray saddexda dhibcood ee Habboon Liina saaran un baan arkaa, halka Habboon Liina.
Allah, waa mucjiso.
Haye, qofku isagoo hoostaba joogay lagu ku duubi karaa labadaba ee duubistu micno kuma fadhida. Mar walba waa lagu duubanaya, amba ha saarnaado amba hoos ha fadhiyo.
Anigu ma
War maya dee, eeg xogagaalow.
Dee waa runtii, ilbaa runtii.
Qoraalkaa soo qoray Qof madax yaroo kuusan iyo il baa ka soo baxdayba.
Waa runtii.
Aniga ima tusayo isha aa sheegaysaan.
Baa ku duubaya, eeg, Modis baa ku duubaya hadda.
Absolute. Bal sug.
Xagga hoose fadhiya waka Modis baa ku duubaya.
Bal ma horse qoraal soo qor.
Soo tan daan arkayaba, anaba arke, wuu ku duubayaa.
Wax alaale eeg, wakaa isoo qabta, aniga iisoo baxay, wax kale oo iisoo baxaya ma jirto.
Yaa waanaba aragna anagu.
Idinku idin tusaya, aniga ima tusaya haddaba.
Hal yaro buluuga weeye, blue.
Okay.
Calaamad
Haddaan arkay buluuga waa xagga sare ee qoraalka qofka magaciisa halkeeda dambe.
Haa, waka.
Okay, Habboonay, balaadna ku celi, hadduun baan fahmay, marka hore maan fahansanayn.
Moris baa ku duubaya hadda, ila Moris maalin walba isagaa noqon.
Hadda waan ka jaray Waxaan duubaya waan eegayaa.
Bal mar labaad Habboonay duub, bal ii kaajo ilmaadhaadle ahaada. Dee ummad baa usoo shaqo tagtaba meeshan, dad baa usoo shaqo tagaba.
Waa adu maad ogeyn maalin walba ninkii la odhan jiray waridaad.
Ifahma horta, wax yar ifahma.
Ee wata Habboonna, wata Habboonna. I think waa qofka 17aad ee i duubaya Habboon. 17 qof baa duubaya.
Allah bisinka, qof kastoo duubaya blog baan ku qabanaa, iska daa.
Eeg hadda qofka ay Morris waa qofkii 16aad.
Fahanay, fahanay. Reer Kulmiyunba wax duubee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee anigu hadda intaas umaan arkaa in adeer inanka la yidhaahdo, inanka la yidhaahdo.
Wuu ku duubaya dhulqas.
Bal Maxamedow, waxaa u dirtaan, bal ii kaadsha, bal waxaa gacanta u dirtaan Goodir u dira. Goodir isoo qabta buu leeyahay, gacanta waan u diray, gastigana ma soo gelayo, wax iskasiyaa garan maayo.
Alla, Moris baa ku duubaya 100 jeer. Moris isagaa ka shaqaysta meeshan.
Inaga daa.
Markii maasha Allah kugu qabsanaysa kule maalintii codadkayga adaa duubay.
Maxaa soo qabateen?
Horta maxaa Beenta maxaa u sheegaysaan? Goormaan anigu wax duubaya?
Sadiga, sadiga, sadiga.
Anigu waxba ma duubay.
Ilmaha bal haddaba naga daaya sheekada nagaga dhigina meel sheeka. Eeg qolka meeshan waxaan u baneeyey oo looga degay ninka la yidhaahdo nin mas-uula weeye Goodir.
Qofka wax duubaya waa qofka
Goodir, haa de Goodir oo soo
Horta sheekada Turkiga masha Allah hana duwini.
Qofka wax duubaya waa qofka calaamadu saddexda dhibcood hore horta ka saarantay weeye.
Hana duwi Turkiga, hanaga duwin, maasha Allah ee tobiga u soco. Maasha Allah. Tobiga hanaga duwin soco.
Mayna Ha, imikaba qofkaa dhulqas uu duubaya, waxbuu duubaya, qofkaa dhulqas u qoran tahay.
Sheekadii hanaga duwin ee ninkaas muxuu doonayaa? Ninkaas wuxuu doonayaa hala sheego. Waxaa soo baxay, insha Allahu tacaala waxa soo baxay
Okay, waayahay. Bal Arabsiyo soo dhawow. Arabsiyo soo dhawow. Okay, waay, Arabsiyo soo dhawow. Bal adigu caabiya wixii aad muud gelin karta geli, haynagu baloogin, laakiin balooga badan waa waxa la dhibaato yeeshay. Eeg imka dhulqas waa qofka 14aad buu ii sheegaya. Eeg hadda.
Maya, wixii baa kala duwan sidaa u fahanteen. Soo waxaad garatay imika samuuradaada hoos soo celi. Qofka moobilkiisa wax ka duubaya ee gala, maxaa lagu yidhaahdaa, moobilada qaar gala, qoraalkiisa isbedelaya siduu ku jiro, maxaa lagu qoraalkiisan, qoraalkaa cadi uma soo baxaya, qoraalkiisu isbedelaya.
Waarka qoraallo kale oo si kale oo dadka qaar usoo baxa.
Waa ka ee isbedelay, calaamadda eshuna way saarmaysaa, isha oo kalena waxaan kula xagga hore ka fuulaysa, laakiin maaha calaamadda dambaa sheegaysaa.
You did not understand it. Yes, ma fahmayo.
Maasha Allah, sawtaa Habboon Liina uu ku qorantay saddexda calaamadood ee xagga hore liina ka horeysa weeyaan ayaa soo sawirmaysa.
Wartaasi waa arminka ilmaadeeraya ya rasuul.
Taasi waa admankaa la yidhi. Okay, waayay. Soo bax Arabsiyo.
Qofku markuu hoosta fadhiyo sameeca mikrofon, qofka wax duubay iminka meeshan qolkan sugana eegayaba cid wax duubaysa inay ku jirto.
Aadam, imka qofka Aadan ma duubaya Aadam? Ee kuwan oo dhan qoraalkoodaa isbedelay imka, kuwan oo dhan Kingi qoraalkiisaa isbedelay.
Iminka waxaad eegtaa xagga sare ee maxaa la korka sare eeg, korka sare calaamadda haddii buluug casaan weliba yar casaankii ridhka aan ahayn hadday tahay, waa qorka waa la duubaya. Xagga sare ee maxaa lagu yidhaahdaa iminka ka sarreysa Habboon, korka sare sii soco weliba.
Iminka anu markaan hoosta joogo idinkoo i arkayn baan duubi karaa, soo ma ogid caabiso caabiyo?
Ku jirtaa taasi, haa.
Dee haa, markaa maxaad kaga dawaqaysaa? Si walba lagu duubi karaa.
Naga daaya, waayahay, ku wareeraybe. Anigu Habboon halka ka sarraysa calaamad yaroo marba si isu bedelaysa ubaan arkaa, wax kale ma arko. Bal naga daaya. War Arabsiyow soo dhawow, Arabsiyow soo dhawow. Waan ku wareernayba waxane. War waxay dooneen ha duubteen, haddaanu xitaa nidhaahno hana duubina iyo haddaanu baloog saarno qaar.
Baa Duubaya kay dhulqas ugu qorantay baa wax duubaya.
Okay.
Dhulqasqaad miyaa ugu qoran?
Arabsiyow soo dhawow inaadeer.
Ha iska duubtaan, waa iska daysaan, iskaba duubtaan.
Warba lacagta ay iga heshaan ma wax iga soo dirtaan lacagta.
Maya.
Maadhow waxaan arkay maasha Allah toddoba Qol 12,000 ku daawadeen Facebookaan arkay meel lagu geeyey.
lacag lacag wax ku tari maysee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inkaar bay
12,000 baa ku daawaday, 12,000.
Bismi illaahi raxmaan.
Ha, waxa weeye horta
Arabsiyow, waar Morisow.
Waridaad baa warkoo dhan qaata.
Ha, Arabsiyow, waxaan leeyahay Morisow, maasha Allah, iyo xukuumaddii maanta waa tii lahayd waana la daawaday, tee waa daawasho baday.
Haygee fayuu badaniya xukuumadda, Morisow?
Alla dee xukuumaddii sawta dhaqaaqday maydaan ogeynba, madaxweynihina wuu baxayaa, haddana safar buu baxayaa.
Dhaqaaq waa jooga, kaygee fuyuus badan aniga xukuumadda xagga daawashada?
Xagga daawashada maasha Allahba fiyuus badane.
Okay, waayahay.
Waar mama fahminba Morris, waad la gaadheen.
Moriso xaguu qabanaya?
Way kula gaadheen wasiirkeenii.
Madaxweynuhu
Diintii cuqaabta maanta kelmad dili.
Baliga ama.
Madaxweynaha
Reer Kulmiye waa dad xanuunsan iyo cuqdadaysane, kelmadii bay caawa dhan macna inooga dhigayaan.
America ama Sacuudi Carabiya mid buu tegaya.
Ninkaadi.
Labadaa mid ku qora.
Morisow, muudgal waan ku siin doonaa. Arabsiyow soo dhawow. Inanka la yidhaahdo Goodir, gastiga soo gal. Adoo gastiga soo gala unbaan ku soo qaban karaa. Wax miyir qaba oo reer Wadani u dooda waxaa la helaa saag oo aan marka uunan iswaalin wuu miyir qabaa, laakiin habeenada qaar wuu isu keen waalaa. Iyo ninka la yidhaahdo Goodir. Inta kale gebigood wa iyagoo ma
Okay, anna kelmad baan u sheegay Habboonay. Habboonay, waa lagu
Taasi waa dagaale, aniga xaggaad iiga reebtay.
Morisow.
Aniga xaggaad iiga reebtay.
Balyar suginaade Habboonay.
Afhayeenkii dhammaayo xukuumadda baabad meesha ka tuurtay.
Waay, adna fariid baa tahay, wada fariidaa tihiin, ku soco.
Habboonay, dee waa lagu kaftamaa halkan, wixii soo baxay cusubna waa waxbaa laga celiyaa, laakiin dadku maaha macnaheedu inay xanuunsanayaan iyo inay bukaan iyo inay cuqdad haysatoona. Miyaad aragtay?
Maxaa idinka markaa wasiirka hadalkiisa bal dhibta reer Kulmiye ummadda Maxaa wasiirka diintii cuqaafta Somaliland oo idinka hadalkiisa waxay idin tusay maanta?
Sug inaadeen, waxa jiray si waxbaan ku xasuusinaya. Dee inaad si gulwadanimo buu hadlay, moogti, si caadi inuu isaga hadlee.
Xukuumaddii xitaa u hadlay.
U kaadi inaadeen.
Waa wasiirkan oo maxay qaranka wasiirkiisi weeye.
Miyaad aragtay?
Marka labaadna waa nin adeerkaa, maxaa
Habboon ha dhamaysatee, sug dadka.
Xukuumaddii
Ka qaleede, waxaas waa laga qaleeyaa.
Inaan nin hayaa adeer ma yaqaano, hadduu aabbaa dhalay dee waa la falanqaynaya. Ku soco, caabiyow.
Xukuumaddii hore nin ka mid ah ayaa laga
Walaalayaalow, reer Wadaniyo gabadhan Habboon iska bedela.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Dee inanka muud ka gala, ilma adeerayaal, meel dadkan horta miyay waalan yihiin?
Xukuumaddii hore nin ka midabaa ilaacaday waraysato, waxaa ilaacaday waraysato, dood loo qabtay Trump iyo gabadhii la waxaan kuuri maxaa la la doodaysa. Wuxuu ka views batay ama inta daawatay ka badatay minidkii intaasoo milyan bay ka badatay. Miyaad aragtay cid buunbuuninaysa marka ay nawaalinaynaadeen?
Bal waayahay, Arabsiyo soo dhawow. Bal anigu maba ogin wasiirkan la sheegaya diintii cuqaafka, bal isagana arrimihiisa iga dabageeya. Anigu gebigaygo maalintii waan ka maqanay khadka, sababtu tahay maba haleelaba maalintii, intan habeenkii baan haleelaaba. Habeenkiina ma dadkan dooda u qabtaa mise anaa wax soo ogaada? Idinkaan ogaanshaha idinka baadi doona. Waxaan sada qolkana fur. Okay, Arabsiyo soo dhawow inaadeer.
Xaway waan dhowahay, xaway waan dhowahay. Gaadhin buu sheegay talow, ilaa Ramadaanta uma ka sugayley. Ma Ramadaantii bilatay buu yidhi.
Haboon baynu weydiinaynaa.
Iga daarasoo dee inaad waxay ku leekaysin adiguna.
Waaya, og salaamaya, og salaamaya. Xaway horta waan idin dhegeysanayey.
Wuxuu yidhi Arabsiyo madaxweynaha 555,000 baa daawaday buu yidhi.
Waraysigiisa.
Waan dhegeysanayey, waan dhegeystay. Habboon baan kula kaftamaya oo leeyahay ma shaqadii buu durtaba soo dedejiyo, Ramadaantii buu bilaabay. Kii hore, kii Muuse uu ahaa ayaa iyadoo Ramadaan bilatay na yidhi Ramadaan may bilan, markaasaa Waaheen baa naga gubatay. Arrimo badan baa iskalay.
Habeenkaas si toosu dadka u cunsiiyey, habeenkaas si toosa.
Si toos markaasa Waaheenna naga gubatay. Marka waa horta taas waa taas waa iska kaftan.
Oo waa xeel Ramadaan kowdeeda way gubatay.
Kowdeedii de habeenkii uu mayo yidhi Ramadaan maaha bay gubatay.
Iga wala kaasi in magti laga qaado.
Iyo inan meherkeediina way ku beegantay Waaheen, inan meherkeediina way ku beegantay, inantaana sheegi
Bal Arabsiyo gubashadaas Arabsiyo ku soco, gubashadaas waxay xasuusisee waxaan ka taliyey qaybta bilayska ee Burco oo yidhi waxa lala soo hadlay maayarka oo waxay qof baa ku yidhi xilligaasaa suuqa Burcad gubayna. Bal arrintaan qofkii xog ka hayay waxaasi ma dhaba? Arrintaas waan fahmi waay. Bal ku soco inaad wadataada wado.
Waniyow, wararka waxaasaa gubanaya, waxaasaa dhacaya. Dad iska qayilaya unbaa waxaa qora, laakiin I don't think so waxaas inay wax runa tahay. Waa waxyaalo Facebookyadii la iska yargeliyo, marka wax xaqiiqa ah maahaan u malaynaya, dee wax xaqiiqa ahna may dhicin.
Dee taliyaba hadlayaba.
May, taliyaha hadlaya waan dhegaystay.
Haa.
Amba waan dhegaystay taliyaha, laakiin waa shalay goortuu hadlay.
Marka wuxuu lahaa
Anigu maanta arko waa one day ka hor buu leeyahay, one day ago ku soco.
Marka wuxuu lahaa telefoonkii soo garaacay baa lagu daba jiraa iyo wixii ku xidhnaay oo dhan.
Hawaka deme qof baa soo garaacaya ama qof baa odhanaya, iyo kuwa waxa weeye amnigiyooda waa inay raadiyaan. Haddaad imika 911-ka ama iska garaacdo ama booliiska garaacdo oo tidhaaho qof baan dilayaa, qof baan dilayaa, sharcigaa dhigaya in lagu raadiyaa.
Sharcigaaba dhigaya. Sharcigaaba Ha, haddii been laguu sheegay haddii run inaad rumaysato wey.
Ha, in lagu magaranaysa inaad rumaysato weeye haddaa xitaa been laguu sheego, sharciga booliiskaa dhigaya. Waxaan doonayaa inaan ka yar hadlo Xawaay. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Safiirka Turkiga yimid, walaal, horta Somaliland waa dowlad weligeedba safaaraduhu imanayeen, safaaraduhuna Xamar bay inooga yimaadaan. Hadduu yimi iyo haddii kale nuxurkaa laga qaataa. Dowladdan Turkiga wanaag Somaliland ma wadaa oo ma lagu yaqaano oo ma lagu bartay oo ma loo ogaa? Waa maya. Soomaaliya ayay aaminsan tahay. Dowladdeennii Siiraanyo iyo tii Muuse Biixiba way ka hadleen. Somaliland ma aqoonsana. Waxaan maqlayay mar dhoweed inaan yidhi laba Soomaaliya, mid Soomaaliya oo ma naqaana bay yidhaaheen. Arrinkaasi u malayn maayo Turkiga inay ka suuro gelayso. Turkigu wuxuu helay maal bilaasha, wax allaale waxa ku jira badda ayaa loo saxeexay inuu qaato. Soomaaliyana waddanka Xamar, magaalada Xamar wax badan buu ka qabtay. Xitaa gobollada kale ee Soomaaliya ka tirsan inta badan wax kama qabto. Somaliland wax ma u soo wadaa? Somaliland horumar ma meel wax ma kala qaban karaa? Waa may. Horena umay dhicin, mana dhacayso. Xawaay inay Turkigu waxay nala qabtaan, inay Turkigu Somaliland wax la qabtaan, inay Turkigu Somaliland shacbigeeda wax la doonaan ma jirto. Laakiin waxa weeye khiyaamaa ku jirta. Wax arrimuu wataa, arrimuu watana waa arrimaha uu Etoobiya doonayay inuu ka dhaadhiciyo. Inankii u horreeyey hadalladii uu sheegay, inankii u horreeye keenay, I think Maxamed buu ahaa baan u malaynayaa. Maxamed warkiisu waa macquul, aad buu macquul u yahay, laakiin wax kor loo qaaday oo la sheegay maaha. Safiirkan Turkiguna dee qusul baa inala joogay, qusulkana dad baa la shaqayn jiray. Dadkii la shaqayn jirayna maanta waxay joogaan madaxtooyada ayay ka shaqeeyaan, madaxtooyaday ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ahaa la taliyaha xagga siyaasadda ee madaxweynaha. Wuxuu la shaqayn jiray safaaradda Turkiga ayuu gooni ula shaqayn jiray, arrimo ka dhexeeyeen. Marka hadda imikana madaxtooyadii buu joogaa.
Marka is possible inay de wax, laakiin wuxuu ka mid yahay un xawaay safaaradaha ina soo booqanaya ee su-aasha reer Somaliland isweydiinaya waxa weeye: wanaag ma kuu wadaa? Dowlad aad wax ka filanayso wanaagsan ma yahay? Maya, labada midna marnaba lagama filanayo, lagumana baran, lagamana filanayo. Wuxuu aaminsan yahayna shirkii Etoobiya ee uu Soomaaliya ku dhexdhexaadinayey ayuu caddaystay inaanu Somaliland marnaba aanu ogolayn.
Engineer, soo qabsade, engineer.
Marka waxa weeye dowladda Jabuuti iyo Turkigu cilaaqaadkay kula leeyihiin waa cilaaqaad isku mida. Ninka kule Imaaraad buu gaagixinayaa, Imaaraad de wax cusub inooma ballan qaadin. Imaaraad wuxuu sheegay hawlihii ay wadeen ee DP World, horumarkay ka gaadheen, faa'iidaday ka gaadheen iyo inay sii wadayaan oo sii ballaadhinayaan. Marka taasna Turki ma gaagixin karo, Soomaaliya ma gaagixin karto. Dee bahalkii Calimareexaanna waabad maqlaysiinba, annakoo tegayna ayay dowladda Jabuuti hoos noola hadashay oo farriimo gaargaar ay noo fartay inaanu Imaaraad ka joogno, iyagoo doonaya inay khiyaameeyaan. Marka walaalo, waxa weeye Turkigu waxba inooma soo wado. Socodkiisaasna waa diblomaasiyiinta imanaya uun, arrimo ka mida uun weeye, laakiin wax cusub oo inoo imanaya maaha. Arrinkan nabadda eed sheegaysaanee odayaashu ka hadleen, ilmaha carruurta ayaa garanaya oo og inaana maanta nimankaa Dhulbaahantee marnaba aanay nabad doonayn, inayna Somaliland nabad la doonayn. Sababtoo waxaa la yidhi nin daah dabadiisa laga maamulayo waxba wixii ka yimaada waxba kama jiraan. Nimankan waxbaa loogu ballan qaaday, dowlad baa tiin baa la yidhi, maamul goboleed baad noqonaysaan baa la yidhi, Somaliland inaad dumisaan baad lacag ku qaadanaysaan baa la yidhi, waad dumiseen baa la yidhi, waxaad ka gaadheen baa la yidhi, tallaabooyin wanaagsan baad ka gaadheen. Marka nimankaasi niman dib u noqonaya maaha. Hadday cidi tanaasul u dhowdahayna, dowladdeennu inay tanaasusho ka filo, laakiin ma tanaasulayaan nimankaas, ma tanaasulayaan, nabadna ma rabaan. Marka haaway taana taasaan ka leeyahay.
Laakiin Arabsiyow, hadalkaaga adoo sii wata, odayada hadlayay hadalkooda waxaa ku jiray Qorulugud iyo Buuhoodle. Ma waxaa jirta yacnihii qolo isla Qorulugud iyo Buuhoodle yacni nabadeeya? Mayagaa soo dalbaday oo yidhi Qorulugud iyo Buuhoodle nabadaynu qaadano? Maqaar innagaabaa ku fekeraya sidee laba tuulo nabad u wada qaadan karaan haddayna nabadu soo iyagu? Horta odayadan hadlay runtii si fiican bay u hadleen. Sidan yacni de qofka calooshiisa ma xukuntid, laakiin afkiisa wuxuu ka yidhi baad xukuntaa. Sababtu tahay dee nabadda labadaa tuulo wada qaateen halkay gaadhaysaa? Ma labada tuulo dhexdooda uunbay gaadhaysaa mise waa meel kale?
Maba dhacaysaba xawaaye walaalo, nabadgelyo inay wada qaataan. Horta reerkan Bahood la degan Dhulbahante adu aad baad iiga badisaa, laakiin reerka Bahood la degan ee reer Hagarka la yidhaha ama reerkan ay isku yihiin Caligeriga iyo reer Hagarku.
Axmed Garaad. Axmed Garaad baa.
Axmed Garaad, Axmed Garaad, Axmed Garaad waa dadka ugu fog, waa dadka ugu fog inay Somaliland aaminaan. Baarar samaha ka dhow, Naaleeya Axmedka ka dhow. Marka kuwaasi weligood iyo allahood nabad ma qaadanayaan. Marka wax nabadi ma jirto ee waxani waxay ka socdaan madaxtooyadeenna unbay ka socdaan, waxay ka socdaan guddidan Cabdiqaadir Jirde madaxda ka yahay unbay ka socdaan. Marka taasunbaa laga kolba laga jawaabaya.
Markaa guddidan Cabdulqaadir Jidde madaxda ka yahay ma waxay soo qaadayaan nabad laba tuulo ah?
Dee laga waxay wadaan waxbay way wadaan, nabadgelyay wadaan. Nabadgelyada maalinba meel bay hadday doonaan ka bilaabayaan, laakiin hadalka odayaasha waxa ka yeedhsiiyey waxu meel bay wax ka ogaadeen. Laakiin nimanka Jigjiga jooga ee Absame iyagu waxay ka hadlayaan Dhulbahanta oo dhan, Dhulbahanta oo dhan.
Nimankii
Laakiin nimanka
Isuga inaade halka odayaashu ka hadleen.
Ee maanta hadalka ka yeersiisay waxa weeyaan, waxaa jira niman oo anigu imika aanan idiin sheegi karin oo iyo niman kaloo reer Buuhoodlaa oo intay iska haysteen halkaa Buuhoodle ka shid dhinaca xuduudda ka tallaabay oo le inagu reer Buuhoodlan isku nahay, waa inaynu nabadgelyo samaysanaa gaara. Marka dadkaana dee anigu ma garanayo meelay ku xidhan yihiin ama ka socdaan. Marka kuwaasii ka hadlayay oo ku caddeeyaba.
Marka adigu wixii socdaa iyakaa soo bixi doona.
Balikaadi.
Laakiin
Halkaa kelmad baan ka odhanaya. Horta inuu caqligu shaqeeyaynu u baahana. Ninka Dhulbahantee maanta nabadda doonaya wuxuu doonayaa inuu Burco safar u doonto, Hargeysa u doonto, Wajaale u doonto. Gidina waa kuwii iyagoo wada raamalahoo halkaa idreeska shan isku soo wada sawirayoo dee raggeena, dadkeena, dee wadankeena dagaal kula wada jiray. Sidii kii la qabtay uunbaa dee loo qabqabanaya haddaan nabad caami dhicin. Iyaga laftigeedu waa half mental miya? Markaa bal ku soco Arabsiyo, ile nabad caama yaa dadku isku dhex mari karaay. Bal ku soco Arabsiyo.
Xaawaay, haddaan anigu colaad u diyaar garoobo oo colaaddu ay iga go'an tahay, marna lay dagi maayo. Ninka dagani waa ninka beenta iskugu sheekaynaya le nabadgelyaanu doonaynaa. Ninka dagan waa ninkaas. Ninka Dhulbahante ama raama ha yeesho ama maryo jexjexana soo qaato, colaadiisu way ka go'an tahay. In uu Somaliland waxyeelayana way ka go'an tahay. In ay Somaliland u dhaawacan tahay oo dhutiyeysana way og yihiin, oo waa siday isdhacsiiyeen, iyaku isdhacsiiyeen. Marka anigu nimankaasaa waalan ma odhanayo, laakiin xaggeenna laga waalan yahay, xaggeenna laga waalan yahay, Somalilandaa laga waalan yahay, Somalilandaa laga waalan yahay, haa.
Isoo hordhig markaa, isoo hordhig, igu xigsii.
Qaadaba ma ku siiyaa? Qaadaba, qaadaba.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamay akhyaarta meesha joogta. Qof walba masabkiisaan ku salaamay.
Morisow, hallow Morisow, muud baan ka dhexlaya. Morisow, muud gal. Markan anigu ku siiyaad qaadanaysaa, sababtu tahay annagu halkan iskagama sheekaysano. Waxaa jira dad aanu horta wararkooda marka ugu horreysino horreysiino oo wararka adduunkana siiya.
Wuu siiyey inankiyo, maxaa dhacay? Maasha Allah.
Dee maya inaadeer, adigu ma anigu imika xukuumad ma haysano, xukuumada kama hadlayno, waa general good. Horta bal wararka jiran waynu iswaraysanaynaa, markaasaan kuu soo noqonaya. Inaad sug please.
Ha, malaha dee waxaan kuu siiyey, malaha dee waxaad doonaysaa inaad mic la qaado malaha.
Dee may.
Isagu in yaroo ammaano xukuumaddii buu yaro wadaa ee iska muud iska gal inaade.
Ayuu yar wadaa, ayuu yar wadaa. Marka
Dee may, eeg, maxaa dhacay?
Injineerka siinayaa.
Idinku maxaa sidan ula gubanaysaanoo idin helayba?
Bal waa 3 minute qaado.
War aniga 2 minute
Filimkaaga.
Dee horta eeg, waxa la yidhi
Adigu madaxweynihii baa dhoofaya, madaxweynihii baa baxaya, waxaan ahayn miyaad noo haysaa inaad
War aniga dee topigaad ka hadlayseen horta waan ka hadlayaa, laakiin anigu wixii jira baan ka hadlayaa, dee xaqiiqaa.
Waa 3 minute kusoo koob.
Haddaan madaxweynaha tegaya maxaa dhiboo ku jira kugu idhaahdo?
Mee waa sax, hadduu tegaya waa wax loo baahanya, meeshuu tegaya una waad noo sheegi doontaa. 3 minute kusoo koob.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhowaan waa safar buu ku baxayaa. Sida qorshuu yahay laba casuumadood oo waaweyn baa u yaala.
Qof kasta oo reer wadani, qof kasta oo reer wadani dowladda waa inooga warramayaa. Inagu war ma hayno, dowladdu teeni ma aha. Qof kasta oo reer wadani waa inaga waroon yahay. Bal ku soco. Xitaa islaanta adhiga la joogta reer miyigii waa inaga waroon tahay. Bal ku soco.
Laba casuumadood baa u yaala, casuumaad Sacuudiga, casuumaad Sacuudiga, casuumaad Sacuudiga mid buu u duuli doonaa Cabdiraxmaan insha Allah, sida la qorsheynayo. Taas markaan ka gudubno, koley arrintii nabadda ayaa
Teebuu labada qabanaya, teebuu labada qabanaya, labada casuumadood?
Dee horta beryahan anagu wixiiba markiiba ma sii shaacino, waxoogaaba siyaasadeedu
Waa kabaradii way iska dayseen, ku soco.
Marka diblomaasiyadda qarsoon baa wax ku wada.
Laakiin intuunan Imaaraadka qaban waxaad nagu odhan jirtay wuxuu qabanayaa
Etoobiya.
Etoobiya. Ka waran iminkan hadday tii oo kale noqoto?
Mee waa iska caadiya, diblomaasiyadda qarsoon bay ka mid tahay.
May waa ihe, ku soco bal. Haya.
Marka dee anigu waxaan doonaynaa qoladii failed state inay nagu wareertaba xitaa dalkanu ka degayno iyo meeshanu tegayno, halka idinka halkii la tegaysaan iyo halka waxaad soo sheegteen aad sheegi jirteen. Intaasna waa iska kaftan. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dalkan ictiraaf u keenno. Annagu waxaanu doonaynaa dalkan inaanu horumarino, kaabayaasha dhaqaalaha ka dhisno. Halkan waxaa ka dhawaajinaysaan Turkigu waxba ma qabanayo. Turkigu wuu ballan qaaday inuu kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland wax kala qabanayo. Hadduu ballanqaadkaa kasoo bixi waayana dee waa okay, annaga waxba uma aragno. Hadduu kasoo baxana way arki doonaa. Laakiin Somaliland horta hadda inaad la socotaan iyo kale mooye, mishiinkii lacagta Somaliland lagu daawacayana Hargeysaa la keenay. Hadda kadib lacagta Somaliland Hargeysa lagu daabici doonaa. Taasina waa mid cusub oo kusoo korodhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sannadood kadib, markii koowaad in lacagii dibadda lagu soo daawici jiray, wax kastoo dibadda lagu soo daawici jiray dalka gudihiisa lagu daabici doono. Taasina waa guulaha qaranka usoo hooyatay ayay ka mid tahay.
Reer wadani lacag u daranay.
Hadda kadib lacagtaas miisaaniya lacagta Somaliland
He, inoo badiya, inoo badiya mar haddaynu inagu daabacanayno, inoo badiya.
Wax badanoo wax damboo sixir barari ma jiri doono.
Waraaq kastaba inoo daabaca. Haya.
Wax damboo sixir bararina ma jiri doono.
War malaha mishiinadii forgeryga sameynaya Xamar oo jiraad soo qaadateen berigii Farmaajo.
Inaan meano mishiino forgery maanaan keenina fijirin, mishiino caalami aanu keenay oo dee la aqoonsan yahay oo
Wuu yaalla awalba madacadda wuu yaalla adeer, wuu yaalla.
Marka dee awal madbacadda ma ooline, ma shaqayn jirin, ha ku nagu soo Daaranina.
Maya. Morisow, Morisow, Moris.
Doolarka lagu urursanaya ee ku
Inaadeer faankay naga daayo, wixii jira un inooga warran.
Haya soo dhameeyay suga Dee intaa ilaahay abrabsiyo muudhka iga gala 2-3 minid baa laysiiyo, saddexdii minid baa dagaal kula jirta.
Inaadeer faankay naga daayo.
4 minid baad maraysaa, wallaahi minidkaasaa ku hadhay.
Dee haya, waa layga soo dhex galay, wallaahi mar horaan soo dhamayn lahaa aniga.
Wallaahi Minidkaa haddaad qaadato inaadan mar dambe qaadanayna soo dhig. Yani waa kaa dhamaa.
Inanka Ha hadlee.
Hay.
Waa hadal.
Markaa koley Markaa koley maxaa yidhi, arrintaa nabadina way socotaan maqlay, laakiin dee nabaddu waxay ku imanaysaa uun iyadoo dee waxaan si toosa loo galo.
Shiinadana sheeg.
Laakiin nabad baa tuulo ka dhacaysa, laba qoloba meel heshiinaya, waxaas wax soconaya maaha. Dee annagu mashaariicdaas iyo horumarkaasaan dalka u wadnaaye, dee horumar dal horumaraan doonaynaa inaanu dhisno. Aadna waan idiin salaamay, waanaan idiin soo dhigay isaadkeeya. Reer Kulmiyo Isaadkeeya.
Waay, waad mahadsantahay. May, waad mahadsantahay. Engineer, soo dhawow. Annagu qadiyad
Anu in yar kelmad ma yidhahdaa, waan ka baxaya kolley.
Waay, Goodir baan siinayaa. Engineer Goodirka kaasoo horgalay, iska daa. Goodirow, bal noo warano dowladiini iyo ninkan yimi iyo bal arrimaha caawa. Yani waan ku soo qabanayaa ee meel ha kuu banaanaato inaad caway. Bal naga dabagee, Goodirow, iyo saa u aragtaan, ku soco.
Waayo, bismillahi raxmaani raxiim. Kolley marka hore waa salaamantiin dhammaantiin. Waan soo koobaya waqti yar baan Haystahay.
Waan kaa qaadaynaa.
Muxuu ahaa, waxaan ku bilaabi lahaa qoladan Turkiga ah. Turkiga kolley muxuu ahaa, muddo dheer bay dee qunsuliyadooda ka furan tahay dalka, waa la wada ogyahay. Ninka yimi waa safiirkii Soomaaliya ee Turkiga, laakiin haddana laba meelood waxaan ku arkayay safiirkii Soomaaliya iyo Somaliland, oo de waxa weye innaka taasi kolley ku qorana meelaha, laakiin de waa safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey Muqdisho. Muxuu ahaa, kiibaa halka yimi. Waxaanan maqlay wiig ka hor ayuu codsiga soo dirtay, laakiin imika la approve gareeyey oo loo ogolaaday macnaha inuu yimaado. Kolley Turkigu waxa weeye saaga wixii ay ka wada hadleen si kooban waxa ugu qoran tahay muxuu ahaa, afhayeenka madaxtooyada page-kiisa ku qoran tahay, oo maaragtay in uu hambaliyo doorashadii ah inoogu hambaliyeeyey siday wax inoogu dhaceen iyo sidaas, iyo maaragtay in la xoojiyo iskaashiga labada dowladood u dhexeeya arrimaha nabadeynta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxsaas ah. Kulley Turkiga waan aqaanaa, waxa weye kulley qunsuliyadooda yar muddo dheer ayaan arkaynay, oo waxa weye aan muddana wada dhiil garaynayba. Waxa ay naga caawin jireen waxyaalo yaro kookooban oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo oo maaragtay isbitaalka Hargeysaad ay qeyba ka caawin jireen, mashaariic yaryar oo humanitarian ah marka emergency dhaco oo kale, disasterska iyo waxaasi ina waxa weeye waxyaalaha ay keenkeeni jireen. Marka Turkigu kolley waxqabadkiisu Wuxuu u badan yahay koonfur. Innakana markaynu kolley la kulmaynay, waxaan isleeyahay si taxadir leh ayaa loola kulmayay, oo iminka safarkan successfulka ee uu madaxweynuhu kasoo laabtay, iyadoo isha lagu hayo, haddana la kulankiisa isagoo wax badan aan laga filayn oo uu oppositeka ama opponent yahay naga soo horjeeda, runtii si taxadir leba kolley loola kulmay. Laakiin hase yeeshee iminka kulan uu aada u kooban kooban buu ahaa, oo maad aragtay, isaguna hambalyadaas iyo waxaas uun inoo soo bandhigay iyo sidaynu u xoojin lahayn iskaashiga labada dowladood. Wax kalena muusii hadal qaadin runtii, laakiin Somaliland dee si taxadir lehoo aada uga fiirsanayso in la kulankaasi kolley iyo kolleyba midho dhalkiisa aan waxba laga rajeynayn marka aad eegto Turkiga iyo positionku ka taagan yahay Soomaaliya. Taas unbaan horta unbaan ogahay. Media meelaha qaarna waxba details kaleba la sheegsheegayay, laakiin warka nuxurkiisa hadda inta ugu muhiimsan ee xaqiiqdii kolley waa intaas unbay ahayd. Waa salaamantiina aad iyo aad.
Injineer Cabdi, ku soco.
Goodarma dhameeyey mise muud buu galay?
U dhameeyey.
Waryaada, nimankii wadanima Turki bay keensadeen yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa laidin salaamay dhammaantiin, waa laidin salaamay.
Dhagax Shabiyo, maxaad haystaan?
Wala alxamdulilah, waxaan haynaa dee dowladda Alkhaliifa ka warrama, xagee maraysa dowladda Alkhaliifa?
Dee maan kaaga warramnay, muudka ma gelaysaa?
Waayo, warran warran.
Warku waa dhinya. Haye, marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan rabay
Arabsiyo yaa u yar banaynaya beelagubay habar maku yar dejiya.
Beelagumardhigo soo fushay.
Iyadu maan dejinayaan ku dhiiranaya. Ku soco, ku soco Arab.
Ha, waxaan rabay inaan Turkiga inaan idin baro. Turkigu waa iyo waa inaad barataan Turkiga, inaad barataan wey. Turkiga dadku waxay u yaqaanaan kow, dowladda muslima inay tahay; labo, dowlad maaragtay Cusmaaniyiintii ahaa jirta inay tahay; saddex, dadka qaar baa ku sheekeeya Berbere iyo meelahan iyo berigi hore in iyagu ka tiri jireen; afar, qaar baa sheega kuwa weliba Soomaalida u badanoo waxay yidhahdaan dagaaladii Xabashida lala galay iyagaana caawin jiray. Saddex shantaa shay baa laga sheegay, iyo dowlad sunniya inay tahay, iyo maaragtay inay dadka Soomaalida caawiso. Waxyaabaha laga sheegaan sheegayaa suuqa loo mariyo, laakiin waxaan rabaa Turkiga inaan idin baro. Turkigu waa maxay? Yani Turkigu waa ayadu waa dowlad noocee ah? Marka waxaan rabay marka koowaad, Turkigu waa dowlad dilaal ah. Dilaal waxaan uga jeedaa meel aanay iyada wax ka soo gelaynin ma gasho. Dowladaha maaragtay wadamada maalgashada oo horumariya oo iyaguna wax qaata waxna reebo ma ahan. Yani dowlad dilaal ah wey, yani waa dowlad meel kasta oo ay gelayso iyadu inay wax ka faa'iido oo meesha ay wax ka qaadato oo ay boobto mooyaane deyn kale ma lahan. Saas darteed wax meel aad Turki ku aragtid, haddii aragtid, dantoodun bay wataan. Weligaa ha ka fikirin Turki baa cid wax taraysa, ha ka fikirin. Waxaan idin siinayaa markaan dilaalka sheego tusaalaan idin siinaya. Tusaalaha idin siinaya waxaa ka mid ah, Turkigu imika waxay gacanta ku hayaan dekedda magaalada Muqdisho, waxay gacanta ku hayaan aeroboortka magaalada Muqdisho ayay gacanta ku hayaan. Waxay gacanta ku hayaan tababarka booliiska mataqaanaa Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Haddana ogaada, waxaa ka soo baxa tababarkooda booliiska, waxaa ka soo baxa dadka ugu tabarta, yani dadka ugu akhlaaqda daran baa ka soo baxa. Waxaad arkaysaa nin boliisa oo iyagu ay tababareen oo 2 sano ama 4 sano ama 3 sano mataqaana tababar ku jiray, oo maaragtay bahalkii markuu wadada yimaado qofkii uu qabto madaxa ka tooganaya.
Yani dadkan inamadan bajaajka ku laynaya magaalada Muqdisho ee booliiska lagu sheego, Turkigaa tababara. Taa ogaada. Xaggii booliiska ciidanka ku tababarayaan waa ciidan aan maaragtay wax ay ka naxayaan, waxay xeerinayaan aysan jirin. Sida wax loo madax jabiyo unbay soo baraan. Xagga aeroboorka markaan fiiriyo, aeroboorka Muqdisho markaad ka degtid oo aad dibadda u baxaysid, 1 kilomitr ma 1 kilomitr weliba maaha, waa 600 oo tallaabo wey. 600 oo tallaabo meel u jirta aeroboorka oo aad ka qaadan karto taxiga ayaa waxaa lagaa qaadaya $8. Shirkadda soo waajibisay oo waxaa noocaasa samaysana waa shirkad Turkiya Favori la yiraahdo. Shirkad Turkiya Favori la yiraahdo wey. Tigidhka magaalada Muqdisho diyaaradda aad ku tegaysid 1500 hoos ugama dego. Hargeysa 1100 iyo kun iyo mataqaanaa bahalkii maaragtay 800 iyo 900 baa marmar lagu helaa tigidhka diyaaradda, sababtoo ah halka diyaarad ee Muqdisho tagta ee adduunka ka dhoofta waa diyaaradda Turkida weeye. Diyaarad kale soo cararsato Khadar la yidhaahdo, Khadarna waxay kugu dilaysaa 14 saacadood baad mataqaanaa Dooxa mataqaanaa waxaad ku ahaanaysaa transit ku ahaanaysaa, mararka qaar 19 saacadood. Marka 2 maalmood waa inaad Dooxa joogtaa si aad Muqdisho u tagto. Diyaaradda ugu dhaqsaha badana marka Muqdisho ku geynaysa waa diyaaradda Turkiga weye. Diyaarad kale lagama ogola. Diyaarad kale lagama ogola. Wax diyaaradoo kale laga ogolaya male, waa diyaaradda Turkish Airways. Diyaaradihii kale adduunka oo dhan, ha noqoto Imaaraat, ha noqoto diyaarado badan oo adduunka abaa doonaya in Soomaaliya dadka ay keenaan, laakiin Turkiga wuxuu kula heshiiyey nimankan Villa Soomaaliya jooga in diyaaradan iyaga ahayn aysan wadanka iman karin. Marka cunaqabatayn xagga hawada ah buu ku hayaa reer Muqdisho. Adiga marka muxuu ku taraya? Waxba kuma tarayo. Dekeda iyaga gacanta ku haya. Maciishadu waa qaali. Wax walba oo kasoo deganaysa afar canshuur baa laga qaadaa, canshuur dowladda Turkiga. Turkigu waa dowladda keliya ee dekeda magaalada Muqdisho canshuur ka qaadata. Iminka shayga aad Muqdisho kala degaysa dekeda, dowladda Turkiga canshuur baad siinaysaa, dowladda Soomaaliyana canshuur baad siinaysaa, gobolka Banaadir canshuur baad siinaysaa, degmada alaabta usii wadana canshuur baad siinaysaa. Bal fiiride yani.